أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qiso runtii cibro qaadasho iyo cashar badan wadata. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aynu sheegayno iyo barnaamijyada aynu soo gudbinayno wixii wanaagsan miisaan xasanaadkeena Allah inoogu rido dhammaanteen, wixii aan hagaagsanayn ambase aan faa'iido lahayna Ilaahay haynaga cafiyo. Waxaan kolley ku dadaalaa in afkaygu uu kasoo baxo wax Ilaahay raalli ka yahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii uga taxaduraa waxyaabahan halkan kusoo gudbinayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii dembi iyo deelqaafa inuu Ilaahay iga saamaxo, idinkana idinka saamaxo. Wixii khayr ah ee aan soo gudbiyana Ilaahay miisaan xasanaadka uu iigu rido, idinkana uu idinku rido. Bacdamaa baatiin walaalaha i daawanaya janalada Fatima Muna ku xidhan. Waxaa halkan aan idinku soo gudbinayaa qiso runtii cibro qaadasho badan wadataa oo qosol iyo layaab na wadata laftigeeda qosolkeeda leh. Qisadani waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Waxaa halkaasi deganaa, dabcan qisadan waa qiso cusub oo waqtiyadan xaadirka ah dhacday. Waxaa halkaa degan markaasi aabbo waayeel ah. Waxa uu leeyahay markaasi cimaarad ayuu leeyahay amba sar weyn ayuu leeyahay, Ilaahay maaragtay ku arsaaqa uu dhistay. Waxa marka uu dejiyey caruurtiisii ayuu dejiyey aabaha waayeelkiihii, wiilashiisii oo markaa xaasas leh ayaa mid walba guri ayuu ka degay sartaa weyn ee aabuhu uu dhisay. Waxa markaa laba walaalo ah oo wiilal ah ayaa halkaa degan oo markaa labaduba ay xaasas leeyihiin iyo caruuro, maasha Allah tabaaraka Allah. Labada wiil ee walaalaha amba labada nin ee walaalaha, mid xaaskiisu waa macalimad. Waad ka garan kartaan gabar shaqaale ah oo iska mashquula weeyaan oo saacado badan shaqada ku maqan. Guriga markay timaado wax badan macalimiintu xataa maaha qof shaqadii saacaduhu ku maqnaa keliya soo shaqaynaya. Markuu gurigii macalinku yimaado waxaa laga rabaa imtixaanaadkii ciyaalkii maaragtay uu ardaydii uu saxo, casharadoodii uu saxo, wax badan oo maaragtay hawl ah ayaa u taala macalimiinta. Isla mar ahaantaa waa zawjad, waxa weeyaan xaas ayay tahay, caruur ayay hooyo u tahay. Waa garan kartaan oo marka waxaa laga yaabaa inayna jaanis wax badan ayna u helin ambase sidii laga rabay meelo badan in ayna ka yeelin waajibaadkii iyo zawjadnimada iyo maaragtay xaasnimada iyo waxa ka wada iyo hooyanimadaba. Halka ninka kale ee walaalkii, labada nin ee walaalaha, ka kale xaaskiisu waa guri joogto, waa hooyo guri joogto ah. Iyadu shaqaale ma aha, macalimad ma aha, shaqo kalena kama shaqayso, guriga ayay joogtaa. Haddana iyadoo guriga joogta ayaa waxay tahay gabadh aad gaari u ah, gabadh aad iyo aad iyo aad ugu fiican cunto kariska, cuntadeedu aad u macaan tahay, iyaduna xiisaysaba oo aad iyo aad u shuuta shuutaysa oo u qurxisa cuntada ay karinayso, u macaanaysa, guriga u nadiifisa, maaragtay gurigeeda nadiifsata, carruurteeda daryeesha, aad iyo aad iyo aad runtii ugu soo jeeda hawsha hooyanimada iyo zawjadnimada ama xaasnimada. Waxaa dhacday markaasi in ay cunto macaan intay samayso ayaa waxay u dirtaa markaasi qoyska qaba, calashaan sodogeed iyo sodohdeed bay u dirtaa saxan cunto ah, cunto wanaagsan ay karisay, macmacaanka oo kale carabtu aad u isticmaalaan, khaasatan sacuudiyiintu, bacdamaaba qahwaha ay cabaan amba kafaygu uu yahay kafay qadhaadh, waxaa mar walba lala cunaa wax macmacaan ah, saxan macmacaan ah mar walba, ay baqlaawa amba basbuusa amba waxay doontaba ahaatee, waxyaabaha macmacaan amba keegaga kala duwan, waxyaabahaasa lagu cunaa. Marka bacdamaaba macmacaankaasi ay had iyo jeer ay aad u samaystaan carabtu, way isu geeyaan oo darisku wuu isu diraa oo qofka jaarka ah markay wax macmacaana samayso jaarkeeda kale u dirtaa. Weliba waxa weeyaan waa ceeb saxankiioo maran inaad soo celisid in yaroo cinaba amba in yaroo khudrada amba in yaroo macmacaan kaleod adigu samaysay, maalinaad wax diyaarisay ayaa loo celiyaa saxankii isagoo wax kale aad ku riday adiguna saxankii. Haddaba gabadha tani waa gabadh gaariya, waa gabadh guriga usoo jeeda, waana gabadh hawl kale aan haynin runtii oon dibadda kasoo shaqaynin. Cuntada ay karisay macmacaanka ah sodogeedii sodohdeed bay u dirtaa, mar waxay u dirtaa caruurteeda adeerkood, yacni ninka kale ee odaygeeda ay walaalan yihiin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, cuntooyinkaas ay u dirtaa.
Waxaa dhacda markaa cuntooyinkeeda in aad loo ammaano oo markay amba casuumado leeyihiin amba qoysku isu yimaado amba ay maaragtay usoo dirto cuntooyinkaas kala duwan ay soo karisay, macmacaanada ay waxa ay soo samaysay gabadhani, aad iyo aad ayay ugu bogaan, way jecel yihiin, reerka oo dhan ayaa aad u ammaana. Arrinta ammaanteedaasi aad bay uga xumaataa gabadha macalimadda yihi, bacdimaaba iyadu arrintan ay gaabis ku tahay oo iyadu macmacaanada iyo cuntada badan jaanisna u haynin kuna fiicnayn run ahaantii. Waxa ay markaa ka masayrtay gabadhan odaygeeda walaalkii uu qabo ee mar walba la ammaanayo, laleeyahay alla waa gabadh gaariya, alla cunto wanaagsan bay samaysay, alla cuntadana noo soo dirtay, cuntadana noo dubtay, cuntadana noo samaysay, ee maaragtay la ammaanayo. Ammaantaasi aad iyo aad ayay uga xumaatay. Runtiina waxaa fiican waxyaabahaas oo kale in laga tigtoonaado, oo markaad carruur walaala aad haysatid amba laba dumaroo laba nin kala qabaan amba yacni laba qof oo siman, inaad midkood ammaantid ka kalena aanad ammaanin, xataa hadduu galabsaday ammaanta, waxyaabaha colaadda iyo nacaybka keenta ayay ka mid tahay. Haddaba oyna muhiim tahay runtii in laga tigtoonaado oo la iska ilaaliyo. Haddaba waxaa dhacday in gabadhan aad loo ammaana. Waxaa weliba dhacda in gabadhan macalimadda ah odaygeedu marka uu xaaska walaalkii ay soo dirto cunto, cuntada inuu u cuno sidii qof xadhig laga soo daayo kale, uu isku daldalo, uu ammaano, uu yidhi allah hiblaayo cuntadeeda macaana, walaalkay xaaskiisa maasha allah cuntaday samayso, uu isku daldalo cuntadii. Arrinta tan waxa aad marka uga xumaanaysa gabadha macalimadda oo ciil badan ayay arrintani iyo caro badan ayay ku haysaa. Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mid a gabadhan macalimaddiihii inuu odaygeedu qaaday, ay shaqadeedii tagtay, iskuulkii marka ay macalimada ka ahayd ayay gaadhay. Odaygeeduna wuu baxay oo markuu iyadii dhigay shaqadiisii ayuu tegay. Telefoon bay ka daba dirtay: alle xaaji soo noqo, alla waan ku baryayaa, alaab aan ugu talagalay gabdho macalimiina aan ku hadiyadaynayo guriga taalla ayaan rabaa inaad iisoo qaadid. Wuxuu yidhi walaalay anigu shaqadii waan soo gaadho, iminka maba soo bixi karo, laakiin walaalkay oo shaqada isu diyaarinay, shaqadiisa isu diyaarinay, u malaynaya inaanu weli bixin ayaan la hadlayaa. Gabadha inoo shaqaysa shaqaalahana waan la hadlayaa, waxaan ku odhanayaa alaabtaas usoo dhiib walaalkay. Markaa walaalkay ha iskuulka aad ka shaqaysid ha soo maro, markaasi ha idin keeno, sidaa ha ku keeno iskuulka, oo markaa ninka waashmaanka iskuulka ha u dhiibo, macalimad heblaaye ha loo geeyana ha yidhaahdo. Walaalkay baan wacayaa, bal inuuna weli gurigii kasoo bixin aan eego. Walaalkii buu telefoon u diray, wuxuu yidhi niyow ii waran walaalo, ma fiican tahay? Haa. Shaqadaadii miyaad u baxday? Maya, iminkaan isdiyaarinaya, weli gurigii baan joogaa. Waayo haddaba niyahow, xaaskaygiibaa alaab guriga ku ilowday ee iskuulka ugu baahan tahaye, waxaad samaysaa gabadha, waxaan la hadlayaa shaqaalaha, waxay alaabta albaabkay kusoo dhigaysaa, ay alaabtaa soo qaado, waxaad soo dhigtaa, waxaad geysaa iskuulka xaaskaygu ay macalimada ka tahay. Waayo buu yidhi inankii walaalkii alaabtii gurigii walaalkii buu soo maray, markuu sii baxayay alaabtii buu qaaday, wuxuu tegay markaasi iskuulkii ay ka shaqaynaysay marka macalimadu ay ka shaqaynaysay, xaaska walaalkii ay ka shaqaynaysay ayuu tegay. Iskuulkii markuu saa usoo hor istaagay, waxa uu la kulmay gabadh macalimada oo iskuulka sii gelaysa oo macalimiinta iskuulka ka shaqaysa ay tahay. Waxa uu u dhiibay alaabtii, wuxuu ku yidhi walaalay macalimad baa tahay? Haa. Alaabtan macalimad heblaaye ma garanaysaa? Haa. Hooyo alaabtan u dhiib buu yidhi, macalimadii buu u dhiibay alaabtii. Dabcan waxaa xusid mudan Sacuudiga iskuullada dumarku inay macalimiin ka yihiin iskuullada hablaha, ee gabdhaha iskuulladooda inayna raggu gelin ayaa maaragtay xusid mudan. Marka albaabkii buu ugu dhiibayaa gabadhii macalimadii, way qaaday albaabkii bay ka qaaday maaragtay inankii alaabtii uu siday, gudihii bay la gashay. Macalimadii maaragtay walaalkii qabay ee alaabtan iska lahayd ee loo geynayay ayay u geysay. Waxay ku tiri walaalay waxaan ku weydiiyey, ninka alaabtan ii dhiibay ee albaabka maaragtay iigu dhiibay alaabtan ma odaygaagiiba? Waxay tiri maya maya, odaygayga maahe, waa odaygayga walaalkii, carruurtayda adeerkooda weeye. Waxay tiri okay, maasha allah, oo walaalay waxaan ku weydiiyey, hee, ninkan ma waxay yihiin ma ninka odaygaaga walaalkii maxaas buu leeyahay mise waa nin single ah oo aan xaas lahayn? Waxay tiri walaalay xaas buu leeyahay, laakiin maxaad ii weydiinaysaa, maxaa dhacay, sidee wuxu jiraan? Marka labada gabdhood ee macalimiintii waa laba gabdhood oo weliba saaxiib ahoo macalimiinta dee isu dhow ahee, ma garanaysaa, dadka qaar baa iyagoo wada shaqeeya haddana isfahmo oo saaxiib noqda. Marka labadan qof waaba laba qof oo maaragtay isfahmayba oo kolkooda horeba xidhiidh wanaagsani ka dhexeeyey labada dumara. Marka waxay ku tiri walaalay xaas buu leeyahay, guri joogto ah, carruurna wuu leeyahay ninkani, sidee wuxu jiraan?
Inantii macalimadda ahayd ee alaabta ninka kasoo qabatay waxay tiri, wallaahi ninku nin qurux badan buu ahaa, been kuu sheegi maayo walaashayay, maaragtay waa nin qurux badan, waanu i cajabiyey carruurtaada adeerkood, walaalay bal iga caawiyo arrintaasoo ninkani wuu i cajabiyey, aniguna gur xalaala ayaan rabaa. Ninkan hadduu maaragtay xaas leeyahna anigu ma dhibaato iguma haysato arrintaasi, bal waxaad iga caawisaa ninkan sidaa maaragtay uu ii guursan lahaa. Arrintani inantii macalimadda ahayd waxay ku noqotay sidii jaanis ay raadinaysay oo hal mar isaga yimiba jaaniskii iyada soo raadsaday. Calashaan inantani waxay neceb tahay gabadhan macalimaddiihi, waxay neceb tahay gabadhan caruurteeda adeerkood uu qabo ee mar walba cunto macaan karinaysa la ammaanayo guri joogtada ah. Marka gabadha ninkeedii hadday gabadhi ka heshay tidhi ninkaasaan rabaa inuu i guursado, fursad baabay u aragtay. Waxay is tidhi alla ilahe tii ka ciilbax kolba cunto macaan soo diraysay yaa oo ninkeeda alla ilahe saaxiibadaa u dhis. Waayahay, masaasaad rabtaa, ma ninkanaad rabtaa? Haa, bal odaygayga la hadli doonaaye bal iga warsug. Fursad ayay u aragtay. Kadibna waxay samaysay, waxay u carartay ninkeedii gurigii. Markay rawaxday waxay ku tiri, xaaji, maanta waxa dhacay ma og tahay? Walaalkaa markaad alaabtii iigu soo dhiibtay albaabka waxaa ka qaaday alaabtii gabadhaanu saaxiib nahay, gabadhii ninkii walaalka ahaa way ka heshay. Waxay tiri xataa hadduu xaas leeyahay micna ma laha, ninka waan ka helay, gabadh fiican weeyaan gabadhaasi, guur xalaalana way rabtaa, waa maclimad fiican, asxaabna waanu nahay. Marka inanka walaalkaa waxaad u sheegtaa arrinkaas. Walaalay miyaana dee naga daa buu yidhi weli, ninka walaalkay xaas buu leeyahay, xaaskiisa habi buu ku yahay, wax dhibaato iyo dhexdooda ma jirto, walaalkay dee guur baan u baahanayna inama oran, marka walaalay naga daa sheekadaas. May may, ma jirto, kaama daynayo, inantii way iga warsugaysaa, bal adigu ula hadal, bal adigu u sheeg, bal adigu usoo bandhig. Iyadu markaa maxay ka tahay? Waxay ka tahay inay ka aarsato oy dhibaatayso oy murugo iyo maaragtay masayr geliso gabadhan kale ee cuntadan macaan soo diraysa, oo ay maaragtay bacdamaaba iyada cuntadeeda la ammaanayo, tanna ayna waxba samaynin, aan lagu ammaanin oo iska maclimad iska mashquula ay tahay. Waxay rabtaa marka inay ka aargoonsato oo ay xaasido ayay rabtaa. Calaa kulli xaal ninkeedii siday ugu waday ayay qancisay. Waayo buu yidhi, bal walaalkay waan la hadlay. Walaalkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, niyagu markaad shalay alaabta xaaskayga aad u geysay, ma garanaysaa gabadhii maclimadda ahayd eed albaabka iskuulka ugu dhiibtay alaabta, ma xasuusataa? Haa. Niyow gabadhaas waa gabadh maaragtay kaa heshay, waxay tiri ninkaa guur xalaal ayaan ka rabaa, wuu ii cajabiya, waa wiil qurux badan, arrintaa ka warran. Allah, ma ilaahay baa kugu og? Dee nin naag lu yidhi way kaa heshay, ma ilaahay baa kugu og? Miyay iga heshay? Yaa mayay jeclaatay? Miyaa la qurux badnaaday? Miyay rabtaa? Miyay waabu ka dhammaanba waayey wiilkii. Waxay uu ku yidhi, war haaye, bal arrintaasaa jirtee bal kasoo fikir. Maye, waayahay yaa ayuu yidhi. Kadibna waxaa dhacday in uu ugu dambeyn wiilkii maaragtay gabadhu ay rabtay in uu waraysto, yidhi oo gabadhu yaa dhalay oo reerkeedu waa iyo waxa la yidhi waa aabaheed, waa hebel hebel, waa oday la yaqaan, caa'ilad la yaqaan bay kasoo jeedaa, iyadu waa macalimad, maxay hayday, maasha Allah. Marka waxa uu yidhi, marka anigu dee imika guur diyaar uma ihi, dhaqaalahayguna halka xaas baaba ku filan yahay, laakiin gabadh macalimada oo iyada isbiilinaysa weeyaanba, oo de hadday iyadu shaqaalo tahay oo macalimo tahay. Sideedana ragga Sacuudiyiintu way jecel yihiin gabdhaha macalimiinta inay guursadaan, because shaqada macalimiintu waa shaqa aan badanaa qofkan ka dhammaanin oo shaqo joogto ah. Marka waxa weeye shaqooyinkaas oo kale shaqooyinka ugu jecel yihiin dumarka shaqeeya inay guursadaan, sababtoo ah nolosha waa garan kartaan, waa waqtigan xaadirka meel walba adduunyadu nolosha way qaaliyowday. Marka qofka ninkiihi wuxuu dabcan rabayaa nin dhalinyaro yihi, gabadh iyadiina noloshii dhinac kala wada oo iyadiina shaqaysanaysa oo iyadiina dhaqaalo reerkii kusoo kordhinaysa. Haddaba ninkii wuxuu yidhi, oo maxaa ka micnaa gabadh iyadiiba dhaqaalaheedii wadata oo iyadiiba macalimada yaa oo mushaharkeedii wadata, maxaan u guursan waaya oo jeclaato iga heshay, waa fursaday. Waayahay, aabihii, odaygii aabihii baa loo sheegay, reerkii baa la wargeliyey, inanta faamiligeedii waxaa la yidhi inan maaragtay inamadayada ka mid ayaanu idiinsoo aanu weliba hebel ayaa inantiina raba, marka maxay hayday waa maalin heblaaye ayaanu idiin imanaynaa. Reerkii inanta waa la wargeliyey, cid walba oo markaa ogaatay oo laakiin ayna ogeyn gabadha lala guursan doona ee guri joogtada cunto macaan ayna weli ogeyn arrintan, ayaa waxa dhacday in uu ninkeedii uu damcay markii aabihii uu labistay, uu isdiyaariyey, odaygii waayeelka ahaa ee walaalkii isdiyaariyey, ee la baxayey, ee inantii la doonanayey, weliba maalintii la ballamay in la meheriyo, habeenkii la meherinayey, ayuu ninkan gabadha guursan doona uu xaaskiisii guri joogto Cunto Macaan ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, walaalay, waxaa ka waran haddii lagu kala dooradsiiyo inaan dhinto oo kow maaragtay taydii ay noqoto iyo in aan noolaado laakiin aan xaas kale kula qabo, ka waran arrintaas? Labada arrimood keebaa dooran lahayd? Dabcan gabadh oo zawjkeeda jecel oo qof maaragtay muuminada oo qof degan oo wanaagsan bay ahayd oo qalbi fiican. Marka waxay tiri, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa isu keenay inaad dhimatid iyo in aanu ku weyno dee dhimatid iyo inaad xaas kale aad yeelatid? Maxaa isu keenay? Wax laba shay laisbarbar dhigi karaba maaha. Aniga waan ku jecelay, zawjkaygii baa tahay, inaad gabadh kale ila guursatidna ma rabo, laakiin hadday noqotoba in lay kala dooradsiiyo in aad adigu naga dhimatid iyo in aad zawj kale maaragtay gabadh kale aad guursatid, dee dabcan waxaan dooran lahaa aniga oo aan taaba ku faraxsanayn dee inaad gabadh kale ila guursatid, waayo dee inuu Ilaahay ku daayo noo kaa daayo ayaanu rabnaa, ya Abu Hebel, inuu Ilaahay noo kaa daayaan rabnaa, adiga aad noo noolaatid oo carruurtaada aad u noolaatid ayaan rabaa bay tiri. Waayahay, sidaa markay ku tiri, eriyada macaan qalbigii ninka ayay taabatay. Wuxuu markiiba go'aansaday inaanu xaaskiisa la guursan. Cunto Macaan way qalbi wanaagsan tahay, way qalbi macaan tahay, way hadal macaan tahay, way dabeecad macaan tahay, hadalladaasina qalbigiisa ayay taabatay. Wuxuu go'aansaday markaa inaanu gabadha kale la guursanin. Wuxuu yidhi, wallaahi ma istaahishid mana u qalantid in gabadh lala guursada inaad tahay, yani ma kula guursanayo weligay, ayuu yidhi. Raggii bannaanka ku sugayey ee diyaarka ahaayee raacayay walaalkii iyo aabihii oo raacayay oo de gabadhii loo soo meherinayay ayuu intuu usoo baxay baa wuxuu ku yidhi aabihii, aabbo dhegeyso iyo walaalkayow dhegeysta, anigu gabadhan ma mehersanayo, mana maaragtay shaqana kuma lihi guurkan, mana idin raacayo. Yaa aabihii baa muraaro dilaacay, waadna fadeexadaysay, reerkii baan la ballanay, waa reer fiican, waa reer sharaf leh, waa reer magac leh, inan baa weydiisanay, caawa lagu meherinayaa, cumaamadii baad naga tuurtay, waadna sharaf dishay, dadadada. Odaygii baa muraaro dilaacay aabbaha ahaa. Odaygii markuu muraaro dilaacay aabbaha ahaa, ninka kani wuxuu yidhi, anu waxba igama gelin xaaskaygan maaragtay wanaagsan, anu ma raba inaan la guursado. Okay, awowgii aabihii labada nin aabihii dhalay ayaa wuxuu yidhi, aniga ayaa hooyada la guursanaya gabadhan haddaanad soo bixin oonad gabadhan guursanin. Wuxuu yidhi kii kale ee adeerkii kale amba walaalkii kale ayaa wuxuu yidhi, aabba mayma isdeji, hooyadayana ha la guursanin, hooyada maanta cimrigana ha ka nixinin, walaalkayna gabadhii hadduu ka noqday dee waa ikhtiyaar buu leeyahay, aniga ayaa maaragtay cimaamadda iyo inaga dhicine inantaasi anaa guursanaya oo reerkii caawa waynu u tegayna, anaana mehersanaya. Odaygii waayeelkaa wuxuu yidhi, Ilaahay aabba ha ku sharfo oo ha ku wanaajiyo, Allah ilahe meel baad iiga soo baxday oo dee wanaag baad samaysay, ninkani cimaamadii buu inaga tuuri gaadhay. Waayahay, sidii baa laysu raacay. Sidii markii laysu raacay, aabihii inanta iyo maaragtay reerkii oo dee meherkii u diyaar garoobay ayaa loo tegay. Haddii loo tegay waxaa lagu yidhi markaasi, waxaanu rabnaa inaad wiilkayaga hebel gabadhiina heblaayo loo meheriyo. Odaygii maaragtay wuu yara yaabay oo dee markii ay waxay filanayeen reerkani oo warbixinta loo siiyey inanka kale magaca kale maaragtay. Markaa Cunto Macaan odaygeedii ayaa la sugayey. Kadibna markii sidii ay sameeyeen ayaa waxa uu yidhi, dee bal anuu ninkaa kale kama warhayo, aabuhu aabihii inantaa yidhi, dee bal inuu ninkani yahay ninkii inanta maaragtay dee magaranaysaa, bal waaye inantaa soo weydiin. Inantii buu u tegey, wuu soo weydiiyey, wuxuu yidhi, malaa reerkii waxbaa isbedelay, marka inankii kale ee gabadha macalimadda qabay ayaa ku rabo oo ku mehersanaya, maxaad ka qabtaa? Hadda gabadha macalimadda way is yaqaaneen, waa nigii lahaa waa dumar isku fiican. Okay, waxay tidhi waxba kama qabo, waxba hee kama qabo, waayo waxay aragtay ninkii iyadoo ay ka heshay inuu ka noqday, guurkeediina diyaar baa loo yahay, ninkanina diyaar u yahay inuu guursado. Dee danteedii bay ka eegato, waxay tiri, waaye anigu ninkan maaragtay kale ayaan waan ogolay bay tiri. Macalimadii godka u qodaysay gabadhii walaalkeed, labada oday ay walaala ahaayeen, godka u qodaysay Cunto Macaan ayaa godkii iyadu ku dhici doonta oo odaygeedii ayaa mehersan doona gabadhii macalimadda la ahayd. Haddana ma aamusayso, odaygeeda iyada odaygeeda oo maaragtay loo meherinayo gabadhii ayay textka usoo diraysaa, text message oo leedahay, haye meherkii ma dhacay? Iyadu markaa waxay moodaysaa Cunto Macaan odaygeedii in loo meheriyey gabadhii macalimadda ahayd ee saaxiibadeed. Odaygeedii bay message usoo diraysaa, markaasay leedahay, haye Cunto Macaan maaragtay odaygeedii walaalka ma loo meheriyey, maxay hayday, Macalimadii ba loo meheriyey saaxiibaday. Markaasu wuxuu leeyahay, haa, maasha Allah, meherkii uu dhacay ayuu u qoray. Meher ka dhacayna waa meherkiisa isaga. Ninkan qoraya qoraalka ee macalimadda u qoraya ee qaba macalimadda, isaga ayaa guursaday markaa inantii macalimadda ahayd ee macalimadii kale. Okay, macalimadii may sugine, ileen jabka gabadhan cunto macaan bay iyadu raadinaysaaye, markiiba group macalimiintu ay leeyihiin oo WhatsApp ah oo macalimiintu ay leeyihiin ma iskuulkale ka shaqeyso ayay markiiba ku tuurtay, haa, heblaayo waa la guursaday, mabruuk soo dhaha. Macalimiintii oo dhan baa maaragtay, gabdhihii macalimiinta ahay oo dhan baa soo tahniideeyey marka inantii aroosada ahayd. Qofkan arooska naadinaya sheegaysaana waa qofkan odaygeedu uu guursaday gabadhan maaragtay la meheriyey. Kadibna waxa dhacday in uu gurigii odaygeedii iska tegay isagoo gabadhii soo mehersaday. Juuq iyo jaaq muu oran, wuxuu is yidhi problem iyo mashaakil saacadan dambe maaragtay, habeenkan habeen barkan ha isku furin, iska seexo, nabadgelyo ku seexo buu is yidhi. Haddaad hadda tiraan ninkii walaalkay looma meherine anaa soo mehersaday, halkanay mashaakil caawa kaaga bilaabaysaa, iska aamuso, iska seexo buu is yidhi. Ninkii odayga ahaa wuu iska seexday, bushtigiisii iyo wixiisii dharkii arooska intuu iska bixiyay uu iska seexday. Awheley way carartay, iskuulkeedii way shaqo tagtay. Subaxnimadii dambe markay iskuulkii u shaqo tagtay, hablihii oo dhan mabruuk, heblaayo waa tii la guursaday, alf mabruuk, alf mabruuk. Iyadii baaba tahniyadeynaysa oo gabdhihii kale le u tahniyadeeya heblaayo. Gabdhihii marka way ogaadeen, ilan inantan qofkii u tahniyadeeyaa yidhaa yaad guursatayba, hebel hebel baan guursaday leeda, iyadu maba qarinaysaba ninkii guursaday. Gabdhihii macallimiintu marka waxay la yaaban yihiin gabadhan macalimadda ee hor ordaysa ay maaragtay arooskan iyadu naadinaysa, iyadu tahniyadeynaysa, hambalyeynaysa ee maaragtay maanta oo dhan ka hadlaysa, oo waxay leeyihiin gabadhan miya waalan tahay? Ma ninkeedii oo guursaday leeday ha loo hambalyeeyo? Ma miyayna ogeyn oo talow ma qofaan wax ogeynba? See wuxu jiraan bay leeyihiin, way yaaban yihiin. Bes markii dambe ayaa waxa dhacday in lagu yidhi, naahedhe maad waalan tahay, maxaa kaasiya? Gabdhihii macallimiinta kale ku yidhahdeen, hee, maxaa dhacay? Ninkaaga hebel hebel miyaanu ahayn? Haa, dee isagaa mehersaday gabadhan aad u tahniyadeynaysid maanta o dhan u tahniyadeeya iyo u hambalyeeya aadna leedahay. Waa ta muraaro dillaacday, ma suurtagal baa? Maaha, waa walaalkii, waa walaalkii, may walaalkii maaha. Gabadhii weydiisay, gabadhi waxay ku tiri, walaalayga raalli ahow, aniga ninkii dee aan anigu damcay ee magarasa aan hawadaa ka jeclaaday markaan jidka ku arkay ee albaabka hortiisa, iskuulka hortiisa aan ku arkay, dee aniga wuu iga noqday, odaygaagii baana isoo doonay, dee anna waan iska guursaday walaalay gacalay, markaa dee iska raalli ahow. Halkiibay muraaro dillaacday gabadhii ooy maxay ahayd arrintii aad iyo aad uga xumaatay, oy ogaatay godkii iyadoo ay u qodaysay cunto macaan inay iyadu ku dhacday. Horaana loo yidhi god ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidna ma ogide, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan iyada oo ragga loo xalaaleeyey inay afar guursadaan, waa inaan inagu shareecadda Ilaahay ka hor imanahayn. Haddana adigu waad og tahay markaad qof dumara tahay, dabcan qof walba way masayraysaa marka odaygeedu la guursado. Marka waxaad adigu naftaada aanad la rabin inaad qof walaashaaya aad la rabtid, waa dulmi iyo maaragtay tacaddi iyo xaasidnimo weyn. Haddaba waxa aan halkan kaga baxayaa qisada tan oo runtii cibro qaadasho iyo cashar wadata, inuu qofku iska daayo xaasidnimada oo wuxuu naftiisa la jeceliyey walaalkiisa uu la jeclaado ayaa muhiim ah. Walaa yaxiqu lmakru sayi'u ila biahlih. Qofka bani aadanka ah waxaa laga rabaa markaasi waxa uu naftiisa la jeceliyey inuu dadka oo dhan uu la jecel yahay. Xaasidnimada iyo godka aad qodidna adiga uunbaa ku dhici doona haddii aad qofka walaalkaaga aad xaasidid. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale iyo weliba fawaa'id kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.